Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Daqiiqadaha soo socdana qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona NATO oo ciidamo, hub iyo diyaarado dagaal u direysa Poland si ay uga hortagaan duulaanka Ruushka. Qodobada kale ee aynu eegi doonana waxaa qayb ka noqon doona Bariga Dhexe, kooxda Xuutiyiinta waxa ay weeraro gantaalo hypersonic ah ay ku weerareen Israel. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan gabagabada soo qaadan doonaa Israa'iil waxa ay rasaas ku fureen Falastiiniyiin ku sugnaa goob gurmad lagu qaybinayay. Wararka ku gadaaman ayaynu eegi doonaa xaaladda Gaza iyo weliba saakay sida ay tahay. Qodobadaas ayaanu idila wadaagi doonaa. Ha yeeshee aynu ku horumarno kadib markii Ruushka uu diyaaradihiisa lagu arkay Poland ayaa waxa ay NATO durba ay muujiyeen walaac ka dhan ah arrintaasi, xilli ay Poland hore u sheegtay inay soo rideen qaar ka mid ah diyaaradaha droniska ah ee soo galay hawada Poland. Durba isbahaysiga NATO waxa ay sheegeen inay hub iyo weliba sidoo kale diyaarado oo lagu laray ciidamo ay geynayaan Poland si ay uga hortagaan duulaanka Ruushka. Isbahaysiga NATO ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu difaacayo Poland kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay kusoo xadgudbeen hawada dalkaasi. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii Poland ay sheegtay in 19 diyaaradood oo drone ah ay Arbacadii dul mareen hawadooda, qaarkoodna lagu soo riday, halka kuwo kalena ay ku dhaceen guryo iyo beero ku yaala bariga Poland. Dalalka Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa horey waxa ay uga biireen howlgalkani cusub ee NATO, iyaga oo u diraya diyaarado dagaal iyo weliba sidoo kale maraakiib si ay u xoojiyaan difaaca cirka ee Poland. Xiisadan ayaa waxa ay noqotay mid sii xoogeysatay kadib markii Kremlinka uu sheegay in wadahadaladii nabadeed ee Kiev ay hakad galeen, iyadoo afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov uu ku dooday inaan natiijooyin deg deg ah laga filan karin wadahadalkan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu si ula kac ah ugu dan leeyahay inuu cadaadis siyaasadeed iyo mid militari saaro xulafada NATO. Ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa waxa ay ku adkeysatay in caalamka aanu indhaha ka qabsan karin ficilada Moscow. Putin waxba kama joogsan doono, waa uuna imtixaanayaa, ayay tiri. Waa in aynu si cad u muujino inay NATO diyaar u tahay inay difaacdo xulafadeeda. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid xoojinaysa difaaca bariga Yurub, iyada oo xiisadaha siyaasadeed iyo militari ee gobolka ay si deg deg ah usii kordhayaan. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemenna waxa ay gantaallo hypersonic ah ay ku weerareen Israel. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa waxa ay ku waramayaan kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in ay gantaal hypersonic ah ku garaaceen magaalada Jaffa Israel. Afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in gantaalka Falastiin 2 uu watay madaxyo dhowr ah, islamarkaana uu ku dhacay goobo xasaasi ah, isaga oo ku faanay in weerarkaasi uu si buuxda u guuleystay. Dhanka kale, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxa ay beeniyeen sheegashada Xuutiyiinta, waxaana ay sheegeen in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen gantaalkaasi hypersoniga ahaa. Siirino digniino ah ayaa waxaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo weliba sidoo kale nawaaxigeeda, balse lama soo warin wax khasaare naf ama hantiyadeed ah. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalin un kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhufteen garoonka diyaaradaha ee Ramon ee koonfurta Israa'iil. Duqeyntaasi ayaa daba socotay weeraro culus oo Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Yemen ee Sanca iyo gobolka Al-Jawf, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 35 qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen 100 ruux in ka badan. Xuutiyiinta ayaa waxay ku adkeysanaysaa in ay sii wadi doonaan weeraradooda inta laga gaarayo heshiis xabad joojin ah oo ka hirgala Gaza, ay Israa'iilna joojiyaan dagaalka gardarrada ah ee ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta aan waxba galabsan. Xoogagga Xuutiyiinta waxay sheegeen in duulaankooda ay ku taageerayaan shacabka Falastiin, kuwaas oo ku hoos jira duqeymo joogto ah oo Israa'iil ay ka waday Gaza 23kii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna wararka Gaza haddii aynu kusoo afmeernana, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay rasaas ku fureen dad Falastiiniyiin ah oo goob gargaar ku sugnaa. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas waxay ku fureen dad ku sugnaa bartamaha marinka Gaza, kuwaas oo saf ugu jiray inay helaan gargaar, sida ay xaqiijiyeen ilaa caafimaad oo goobta ku sugan. Weerarkan ayaa waxa uu sababay dhimashada hal qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen.
Goobjoogyaal waxa ay ku waramayaan in dadku ay iskugu tageen halkaasi si ay u helaan raashin iyo gargaar bini'aadanimo, balse rasaas ka timid ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay isku martay dadkaasi, taasi oo dhaawacyada kordhisay oo dadku ay saf ku jireen. Xaaladda ayaa ka dhigtay mid argagax iyo jahawareer ah, iyadoo dhaawacyada loo qaaday xarumaha caafimaadka ee ku dhow. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ay kasii dareyso marba marka ka dambeysa, dadkuna ay ku qasban yihiin inay safaf dhaadheer ugu galaan sidii gargaarkaasi kooban oo dhibic bad ku dhacday ah ay u heli lahaayeen, xilli Israa'iil ay waddo duqeymo iyo go'doon socday muddo 23 bilood ah. Qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn wararka dunida ee wakhtigan taagan. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Somali Cable ayaa daawanaysa in akhyaaray nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.